Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa xaalad cakirnaana laga soo sheegayaa guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo, halkaas oo shacabkii Soomaaliyeed ay ka qaxayaan maantay. Haba ugu daraatee degmada Beled Xaawo, madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland oo ciidamo aad u fara badan ku sii daldalayo, lagana cabsi qabo inay halkaa isku gacan saaraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii maamulkii hore ee Jubbaland oo uu hogaaminayo Axmed Geedanaar ama ninka loo yaqaano Axmed Dhuxulayste. Haddaba waxaan rabaa sida ay xaaladdu u taallo maantay iyo Jubbaland inaan idinla wadaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad oo maantay ceeb iyo fadeexo taagan loona quus gooyey. Nin oday ah ama nin mas-uula oo dadka Soomaaliyeed ay yaqaaniin markaad tahayna, waxaa qurux badan hadalkii aad sheegto inuu meelmar yeesho, inuu miro dhal yeesho, inay dadka Soomaaliyeed arkaan oo aan berrito beenloobaa tahay lagu dhihin. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay wuxuu dadka Soomaaliyeed la wadaagay in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu diyaarinayo doorasho dadban, jidkii lagu ballamay iyo doorasho qof iyo cod ahna uu ka bayro. Ceeb baa dhacday maantay. Madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu soo bandhigay taariikh lama ilaawaan ah, dadka Soomaaliyeedna ay si toos ah u arkeen. Dadka maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, oo maantay safaf dheerdheer oo aan horay loo arkin u galay isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah oo ka bilaabatay maamulka Hirshabeelle. Haddaba qodobkaa waa ka sii soconayaa. Waxaan aadayaa meesha la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo Puntland. Xaaladda SSC Khaatumo iyo Puntland waa ka sii daraysaa. Saacadba saacadda ka dambaysana waxaa weerar lagu sii qaadayaa maamulkii SSC Khaatumo iyo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, ayada oo cabsi xooggan laga qabo dhanka maamulka Somaliland oo habeen hore shir ku yeeshay madaxtooyada maamulka Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Haddaba waxaan rabaa faahfaahin dheeraada inaan idinla wadaago, haddii Allaha awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta ugu dambaysa muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dowladda Soomaaliya oo aad iyo aad u danaynayso inay mar kaleetood dib u aas-aasto maamulkii Jubbaland, halkaana doorasho qof iyo cod ah laga bilaabo. Suurtagal ma tahay? Sidee bay ku hirgeli kartaa? Maxaa isbedeli doona? Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagi doonaa, haddii Allah awoodali uu oggolaado. Haddaba daawada, waxaan u laabanayaa qaxa iyo kala cararka ka bilowday guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Inta aana dul tagin, waxaan si xushmad le kaaga codsanaya muuqaalka inaad iga sii share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen aad follow ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhax ku dhega, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa muuqaalkayga guud ahaan gobolka Gedo, toddobada degmo uu ka kooban yahay, waxaa ka bilowday qax iyo kala carar. Haba ugu sii daraatee degmada Beled Xaawo, halkaas oo maamulkii hore ee Jubbaland ama madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu kusii daldalayo ciidamo aada u fara badan, kuwaas oo uu rabo inuu kula dagaalo ciidamada kaga sugan dowladda federaalka ah Gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dowladda federaalka ah oo ayaduna danaynaysa inay gacanta ku dhigto gobolka Gedo ayaa waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda halkaa inuu dagaal ka bilowdo, la iskuna fara saaro oo ay xabadeen aad iyo aad u xooggan halkaa ka dhacaan. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa, weligeedba sida ay ahaydayba. Haddaba macquul ma tahay xilligan oo Axmed Madoobe ou qarash la'aan ama maaragtay maaliyad la'aan la daalaadhacayo inuu babac dhigo dowladda federaalka ah, halkaana uu ka hor istaago? Qodobkaa qaybaheena dambe ayaan ugu soo laaban doonaa go'aankiisa. Waxaan u laabanayaa, haddii Allaha awoodali uu ii ogolaado, maamulka Puntland iyo guud ahaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, SSC Khaatumo. Waxaa la rajaynayaa goor dhow inay doorasha ka dhacdo ama isbeddel uu ka dhaco maamulka SSC Khaatumo, maadaama uu horay ku meelgaar u ahay. Waxaa jooga halkaa wafuud loogu talagalay inay jaangooyaan dastuurka maamulka SSC Khaatumo iyo dhammaystirka maamul naqashada SSC Khaatumo, taas oo la rabo in la isku biiriyo labada gobol ee kala ah Sool iyo Sanaag. Haddaba waxaa halkaa ka taagan caqabo aad iyo aad u ballaaran oo ka imaanaya Somaliland iyo Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu adeegsanayaa lacag, dad buu ku dhex fiday ou ka soo dhex hadlayaa, qarash buu bixinayaa si aysan isugu beegmin gobollada SSC, gobollada SSC, gaar ahaan Sool iyo Sanaag. Halkan Somaliland ay isticmaalayso quwad ciidan oo ay rabto inta Daarood isku dhegan yahay inay halkaa weerar ku qaado, soona celiso dhulkii beri laysku dhihi jiray maamulkii Somaliland. Haddaba suurtagal ma tahay mar kaleetood Somaliland inay la wareegto guud ahaan maamulka SSC Khaatumo, sidaana uu gudaha uga baxo ama uu gacanta uga baxo maamulka SSC Khaatumo? Maantay waa maamul Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ah ay aqoonsan tahay. Hase ahaatee caqabado aad iyo aad u baahsan ayuu la kulmayaa maamulka SSC Khaatumo, si gaar ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo muddo aan sidaa u fogeyn ku biiray xisbigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, xibidna ka naqday halkaa, halka maamul goboleedyada kaleetood markii laga reebo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siday kula tahay caqabadaha ka taagan Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland maxay kusoo dhammaan doonaan? Qaybta hoose ee muuqaalka nagula wadaaga. Waxaan usii gudbayaa dowladda federaalka ah oo aad u danaynaysa inay mar kaleetoo dib u aas-aasto maamulkii Jubbaland, Axmed Madoobana ay sidaa uga takhallusto. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda dowladda federaalka ah inay ciidamo mar kaleetood u daabusho gobolka Gedo, halkaa oo la rabo inay ka bilaabato isdiiwaangelinta doorasho qof iyo cod ah, Jubbalandna maamul loogu yagleelo. Dabadeetana dhanka gobolka Jubbada Hoose, dhanka gobolka Jubbada Dhexe loo baqoolo oo lasoo qabto caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Suurtagal ma tahay? Fikirkaaga nala wadaag. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Muuqaalka noo sii share garee, like ku qabo page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabo channelkayga YouTube Maal Media, subscribe dhac ku dhagan balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.